Xasan Sheekh waa kiina ballansaday maalintii Arbacada ee Jimcada ka dhineeday, Arbaciya Khamiis, waa kii yidhi warweyn baan soo wadaa meek. Anuu shalay baraha ma fiirin. Wuxuu yidhi horta luuq waad iisoo dhigi kartaan. Odaga de howlihiisii iyo walaaqashadiisii iyo qaskiisii iyo fawdadiisii iyo problemkii oo uu Soomaaliya ku hay halkaa iyo Ex Control Afgooye dagaal waxaa ka dhacay, laysku hobtay ciidamada militariga oo qaab qabiil usoo duulay iyo kuwa booliisa oo qaab qabiil ayaguna guryo u duminayey. Dhegta baa dhiigga laysku daray. Waxaa la yidhi dowladu ma jirtee, nin walba hooyada ayaan la barakicin. Waad ogtihiin Xasan Sheekh booliskiiba wuxuu yidhi guryaha laga qaado dadka. Militarigiina ayagoona cid ka amar qaadan intay soo baxeena dabka laysa saaray. Dhimashada dhaawac baa jiro, hubka noocyadiisa baa laysku adeegsaday. Waxaa yeelayo in shaar dowladeed dadkii maatada ay guryaha looga dhaco. Ex Control Afgoy baa laysa sii wadaa. Waad ogtihiin Argentiin, Kaaraan iyo Darmoole oo Hiliwaay ahaa laga soo bilaabay dhulbo baahsan. Dhirgimaan iyo aabbahay baa tuugsan jiray. Dandarra baan ku soo koray. Filin la yidhaahbo Xasan wataa akoonkiisa ma buuxsamayo. Masiibo Soomaaliya loo soo diray. Baarlamaankiina waa kii yidhi hal sano oo muddo kordhina waa inay ansixiyaan golaha nimanka la yidhaha maamul goboleedyada, sidii taliyo ciidanaba lasoo magacaabaya. Ha ahaatee filimaanta oo Xasan iska walwalaaqdo ee meel ujeedaan la aqoona shaashadaha laga daaro ee beenta iyo qurufaadka ku salaysan waa oon waxyaalihii aan soo marnay oo ninkii filadaas tagaho iska aanshaqaye, kursigaas baan aanshaqaye, madaxweyne koli dhahaye. Hadhowna waxay kasoo dhammaanay qofkii asoo tabar xun, ari roob ku da'ay u malaysid inuu qarqaraya moodid aa laleeyahay soo bax. Waxaan la yaabaa wuxuu inayna Soomaaliya ka soconayn marka la ogyahay ina wakhti lagu dhumiyo. Soomaaliyana hadda dowladu kama imaanayso, laakiin dadka Soomaaliya waa laba nuuc: qayb fahansan in wax la wada cuno laakiin weligeed dowladu imaanayn, iyo qayb inay dowladu imaani u maleeyo waxooda la cuno loona dowladee laguna takrifalo saxna moodo qaab dowladeed wax u ego. Horta saas uma yaalin. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa idin salaamaya generaalkii Hiiraan. YouTube-ka subscribe ha la yidhaahdo, videoga like ha la yidhaahdo, share-ta yaan la baqaylin. Cashiradii taxanaha ahaa ee opposite-ka ku ahaa ama kasoo horjeeday danaha Xasan Sheikh ee shakhsiga iyo Soomaali burburinta iyo Soomaaliyayna iga dambaynine wax walba anigu aan yeesho. Ninka saas dhaha waa shakhsi dhahaya 20 canugaan dhalo, 75 sanaan jira, wax u haray oo in janaasada lagu dukado oo qabriga horey loo geeye ahayno ma jirto. Haddana tuuganimo iyo qaadul dariiqnimo waqtigiis ku dhamaysanaya. Waxaa la yidhi laba nooc baa jirto: saaqid Ilaahay ka furtay oo rasuulkiisa caasiyey oo ummaddu ehbiso oo xaaraan mugi xalaal cunin aasuu u jiro oo loo habaaraayo oo qofkii maqlaa Ilaahu ummadda dhaafi u leeyahay oo hadhow Ilaahay toobada ku duwo, wuxuu noqona sanadaha ugu dambeeya sheekh, imaam, tabliiq, dujiye, wacdiye, bare uu noqonayaa. Kadib uu toobada ku dhimanayaa. Ilaahay toobadiisa waa furantaha marka lagu leeyahay. Waa qofna waxaa la yidhi sow sheekh u yahay oo caalim u yahay oo masjidka u joogo oo dadka u dujinayo oo dadka wax u barayo oo uu xaaraantii xalaasha u kala soocayo oo su'aalaha loo weydiinayo oo wixii qaldamo loola tegayo, marka dhimashadiisa dhowr sano ka dhimantoo wuxuu noqdaa shaydaan qamrigana bartay, jaadkana cuno, sigaarkana cabo, wax xaaraanahoo dhanna xalaal u yihiin. Kadibaa Ilaahay toobaxumo ku dilaa. Hadhow buu isbedelaa. Midna hadhow buu gadaal ka fiicnaada, midna hadhow buu gadaal ka fasahaada. Xasan Sheekh marka waa qoomka gadaal ka fasahaaday. Waay waagiisii hore nin wax barto, iskuulka ku fiican, dugsi qur-aanka ku fiican, jaamacadda ku fiican, samafalka ku fiican buu ahaa jiray. Siyaasaddaa markuu soo galo wuxuu noqday qofkii toobaxumada ku dhimanayo, tuug, barakiciye, dhece, musuq maasuqe, been sheege, masjidka Ilaahay dadka kacaaya, habaartame, qabiilada ugafe, beenaale uu noqdo. Waa iskaga jiidin. Macnaha horta mucaarad inaanan ahayn inay idin tusaan rabaa. Qofku inuu mucaarad iyo inuu muxaafid yahay waxaa lagu kala gartaa waxyaala aanad arkinaha oo iska indha cadays oo iska qajajaca oo iska qurufaad aanu idinma sheego hayo. Waxaan idiin sheego hayo waxa aad aragtiin maalin walba, waxa aad ku soo toostaan maalin walba, waxa indhihiinnu qabtaan maalin walba, waxa dhegihiinnu maqlaan maalin walba. Dadkan hadda aan la hadloo hayo qof indhoolaahu ma jiro.
Oon wax arag, qof dhagoolahoon wax maqalna ma jiro. Xasan Sheekh markaad aragteen, waxyaalaha ugu badan oo aragtaan waxaa ka mid ah ree hebel iyo ree hebelaa diriray, intaasaa dhimatay, meel hebelaa dad laga barakiciyey, dad baa TV-ga taagnaa oo qaylinayay, suuq baa cagaf la geliyey, guryaha cagaf la geliyey, meydadaa la qoday, kuwa kalaa la canshuuray. Waa waxaad maqasheen ama aad aragteen oo daawateen mogta. Anu waxaan rabaa marka waxyaalaha jiro oo cashiradaa inaan idiin sheego, laakiin ma rabo waxyaala indha caddaysa oon dadku weligood arag, oon dadku weligood maqal inaan idiin sheego ma rabo anugu. Ninkan Xasana marka waa masiibo oon ummaddan Ilaahay u soo diray. Ummaddan Soomaaliyeed marka ayagu Ilaahay ku caasiyeen oo muslimnimo ay iska sheegteen, laakiin aysan ku takrifalin, oo wixii Ilaahay xaaraantinimeeyo oo xumaanayo o dhan ay sameeyeen, Ilaahay wuxuu u soo diray marka mid masiibe ah. Soomaaliya haddii fiicnaa lahayd, ay jidka toosan hay lahayd, Ilaahay mid jidka toosan ku hogaamiyo u soo diri lahaa horta. Laakiin Ilaahay mid tuuga oo barakiciyo oo xoogo oo dhaco oo meydadkooda qodo wuxuu ugu soo diray. Ayagaa waxay yihiin dad muslima oo laakiin tuuga ka samaysa. Hadda waxaan dhegeysanaa maalin hore nin Ingiriis wuxuu yidhi adduunka dunida muslimka waxa la yidhahba kama jiraan oo dhan. Hadday jiraan waxa qisa lagu hayo mayna fiirsadeena, muslimba ma jiro dhan. Hadda waxaan ula jeedaa Soomaaliya salaada marka la aadaama hal qof bannaanka ma joogo, masaajidkii ku xarooda, sakada waa dhiibaan, xajka diyaaradahay raacaan, haddana xaafadahooda iyo guryahooda iyo hoostooda iyo deegaanadooda markaa fiiriso wax diinahay ku dhaqmaan Soomaalidu ma jirto. Ma beenaan ku sheegaya? Xeebta Liido u tumasho tag, inta qof guri qof kale ha ka dhaco, beenta, xanta, isdilka, dhiigu xaaraan soo maa. Bal fiiri, qof baa sanadkan xoolihiisa arigiina saka ka baxshay, lodiina ka baxshay, geeliina ka baxshay, lacagtiina ka baxshay, wuxuu lahaayoo dhan wixii saka ka goday oo dhan uu dhiibay. Xoolihiisa marka laysku daro sake intii loogu yeesho baxshay, ama beer ha ahaato, ama dahab ha ahaato, ama ganacsi kale ha ahaato, ama xoolo daaqa ha ahaato, adiga wixiisii marka la qiimay sake intii loogu yeeshuu dhiibay. Ilaahayna waxbuu siiyoo diyaaradu raawo, xajkii uu soo gutay, shanta salaadna kama fakato, islaan xalaalaho ilmo u dhashana waa qabyaa. Haddana mararka qaar waxaa laga yaabaa xoolihiisa bar ka mida inuu hub ku gado lagu dilo dad kaloo muslim, amaba uu dagaalka galo, ama uu ilmihiisa u diro, ama uu gareexeed gooyo. Anu waxaan idiin sheegaa marka waa xadiis ina aragtaan baan rabaa. Hadda waxa dagaal Soomaaliya ka dhaco naga dhaaf, waxa yidhaaha ma jirto, waa la wada galaa. Xabadda socota marka la aadaamana salaadaa la kala aadaa oo laisku naqsadaa. Waxyaalaha horta tusaalaha u baahan waxay yihiin marka ninkaa Xasan Sheekh oo aad arkaysiin oo madaxweynaha sheeganayo waa ninkaas oon masaajidka inta taga dadka ka soo caayo oo arbacadiina ballansanaya. Maanta marka waxay maraysaa magaalada Muqdisho in laysku baabi'iyo. Militarigii Shabeellada Hoose waxay soo galeen Xamar, waxa ayna diideen in ciidan baatiin inta la yidhaha furunta la geeyo, xaasaskoodii iyo hooyooyinkood inta loo daba maro guryihii laga dhaco. Maanta ayagoon taliyo ciidanna ka amar qaadan, madaxweynena ka amar qaadanay, waxay duulaan ku soo qaadeen booliiskii iyo nabad sugiddii iyo asluubtii magaalada ka howlgalaysay oo canjeerada dumarka la cunayay oon dagaal galayn oo guryihii Xasan u boobay. Juf baa layska dhigay. 30 askari dhimashada labada dhinac waa ka badan tahay, waana ciidamo dowladda ka wada tirsan. Suudaan soo kuma arkayna laba jenaraal oo iska soo horjeedo. Dhaqanada xuxun marka ee Xasan oo kale oo waday dadka Imaaraadka la tashto, aakhirka waxa u dambeeya markaad xulufo la tahay Imaaraadka ciidamadaadu inay magaalada caasimadda ku dhex dareeraan. Ninkan Xasan laleeyahay markay boqolka wejile ee habeenkiina wejile, maalintiina wejile, subaxiina wejile, galabtiina wejile, waxyaalaha faa'iidooyinka uu Soomaaliya kusoo kordhiyo laga dhaxlaya waxaa ka mid ah dadkoo isnacay, dadkoo islaay, meel kastoo gubanayso, intii hore isku jeclaadoo isnacday, intii hore iskula joogtoo kala tagtay, meelaan laga keeni karin oo la geey, sanadyo badan qaadanaysa wuxuu helay in la saxo. Wallahi adduunka moogta madaxweyne waxaa la rabaa in laga dhaxlo horumar, wax wanaagsan oo dowladda kale oo imaanaysa hore kasii wado, wax hore loo amba qaado. Tusaalaha dowladda ka horeysa deyn cafin, cunaqabatayn hubaa la qaado, bariga Afrika oo lagu biiro, waxyaalo badan intii iridda keentay ka tagto hore u dhamaystira asiga. Laakiin waxaa laga dhaxlayaa intuu joogay dadkii diriray oo la heshiisiiyo, intuu joogay dadkii uu qabyaaladda ku soo xareeyey oo la kala hufo, wuxuu dhacay oo la soo celiyo, dadkuu guryaha ka raray oo dib loo dejiyo. Asaga Xasan madaxweynaha hadda ku xiga 4ta sano waxaa u taallo wuxuu Xasan halleeyey inuu saxo. 30 sano oo dowlad la'aanaheed waxaa ka daran 4 sano Xasan Sheekh.
Masiibo Ilaahay ummaddan cirkaas uga soo riday oon haakayo lagu lahayn.